Yacni callkii dadka wici jiray wuxuu geeyey qaybta dhexe ebel ahaa jirtay, kor ayuu u geeyey. Qaybtii labaadne oo calisha qofka markaa screenka u fariisidne wuxuu geeyey saddexdaas dhibcood u hooseyso ayaa ku dhufanaysaa. Then waxaa ku furmaayo share, kadib share your screen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadaha qiimaha badan, waa mar kale Cabdinaasir Technology. Walaalka cusub subscribe saar, like, share, comment intaan firiya. Waxaa galabta soo dhacay update-ka u dambeeyey. Sida kasoo aragteen ciwaanka YouTube-ka, WhatsApp-ka ayaa update lagu suubiyey. WhatsApp Business amase WhatsApp caadi ha ahaado, midkoo rabo. WhatsApp-ka haduu update ku yahay waa ku update gareysan yahay, hadii kale iska update gareey. Yacni callkii dadka wici jiray wuxuu geeyey qaybta dhexe ebel ahaa jirtay, kor ayuu qaybtii labaadne oo calisha qofka markaa screenka u fariisidne wuxuu geeyey saddexdaas dhibcood u hooseyso ayaa ku dhufanaysaa. Then waxaa ku furmaayo share, kadib share your screen. Tusaale ahaan qofaa wacaa, anigoo aamusa qofaa wacaa, qof markaa waco waa arkee. Marka qofka aa wacdid, wicitaanka kor ku saarmaa sida adagteen. Wicitaanka kor ku saarmaa. Labo, qofka markaa adi kaamirada oo qabto, saddexdaas dhibcood aa qabanaysaa, share your screen, macnaha shaashadaada marka u share gareynaysa ama uu ku share gareynayo. Updates isku bedelay. Waana kasaa saddexdaas dhibcood ku dhufato kabacdi wuxuu ku geynaa share screen ku dhaha macnaha ama u dir fariin. Waa gorme? Oo markuu qofka video callka ama uu qabto oo wicitaanka uu qabto waa u furi kartaa markaas. Ebel waxay ahaa jirtay qofka markuu video qabto oo keliya le shaashada u furi kartay, laakiin hadda waxay keeneen wicitaanka naftigiisa isagoo qofka camera furin aa u share garay kartaa. Waa update-ka cusub oo galabta soo dhacay, ka faa'iidaysto marka.